Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan oo maanta looga ciiday munaasabada Ciidulfidriga maalintiisii koobaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolaal shacab ah kula dugtay masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kan gobolka Hiiraan oo maanta hambalyo ku aadan ciidda u diray shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu hambaliyey ciidamada xoogga dalka munaasabada ciidda. Faahfaahino laga helayo muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Dibaddan waxaan idinkugu hayaa ciidamada RSF oo aqbalay xabad joojin soconaysa 72 saacadood. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Mar kale habeenimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kan gobolka Hiiraan ayaa hambalyo ku aadan ciidda waxa ay u direen dadka shacabka ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ugu horreeyay.
Waxaa kaloon rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ee maalinta iidda ah ee farxadeed jooga inaan farxadda la wadaagno. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay, khaasatan dadka reer Hiiraan ee aan afkooda ku hadlayo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciida Ilaahay ha idinka ajar siiyo soonkii aad soo soonteen, kan kiisa kalena Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa oo kale inaan fariin u diro bini'aadamku asaa is shideeye, Ilaahay shida ma abuuro. War qalbiga ha leesu furo. Allaha weyn oo waaxidkaa oo na abuuray, yacnii iyadoo laga cabsanayo maalinta farxadeed ee iiddaa ee cuntada uu noo banneeyana aan rabno inaan farxad ku iidno kuna iidnayba, in caloosha leesu furo, lees cafiyo dadka muslimiinta, khaasatan dadka reer Hiiraan. Mugdiga iyo uurxumada cidday ku jirto in laga dhaafo. Kolley anigu cidna wax uma qabo, in dhammaan lees cafiyana waa jeclaa lahaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad.
Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Hirshabeelle, ummadda reer Hiiraan, hambalyaan leeyahay maanta. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda iyo iyadoo nabad iyo dalkoo wada xura, deegaanka Hirshabeelle oo laga xoreeyey khawaarijta iyo dhagarqabayaasha ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey, guulihii laga gaarana waa hambalyaynayaa, iyo ciidamada qalabka sido iyo ciidanka deegaanka oo marnaba la hilmaami karin. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Dhammaan inta magacaygii muuqayga taqaano waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qalabka sido oo guulaha la yaqaano ka gaaray iyo ciidanka deegaanka. Hambalyo. Mar kale waxaan leeyahay deegaanadii la xoreeyey iyo guulihii laga gaarayna waa hambalyaynayaa. Dadkii ku dhintana Ilaahay baan janno uga barya iyo naxariis. Dadka ku dhaawacmana waxaan leeyahay Ilaah u boogadhayo. Dhammaan bulshada reer Hiiraanna waxaan leeyahay midnimo, gacmo isqabsi, walaaltinimo.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta meel walba dunida daafaha ay ku joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Hirshabeelle iyo shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda Alla nagu gaarsiiyo nabad, amni iyo barwaaqe. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay iscafiyaan, inay bishaan, inay maalintan farxadeed awgeed ay gacmaha isqabsadaan, ay ka wada shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda Soonfur. Ciiddaas ciiddeeda kale Ilaahay hanaga dhigo kuwii bashbash iyo barwaaqo iyo nabad ku gaara. Ummadda, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Ilaahay colaadda iyo dhibaatada Allah ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda Allah xoojiyo, dhammaantoodna Ilaahay qulubtooda isku soo dumo, khaasatan Hirshabeelle iyo muxuu ahaa ii sheeg dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan. Waxay ku jiraan dagaal ay ku jiraan, kula jiraan khawaarijta iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ha loo midoobo dagaalka khawaarijta, loo midoobo. Maxaa yeelay haddii waxaa jira degmooyin iyo deegaano badan oo maanta aanan farxaddan ciidda aysan oolin oy dagaallo ka socdaan. Marka inaan ku jirno dagaal 30 sano iyo ka badan, ummadda Soomaaliya intaas ka badan dagaal ma wadi karto. Marka waxaan leeyahay hal mar ha la iska gooyo geedka ku dhex yaalla ee geed jinniga ah ee garawaaga ee ku dhex jira.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo horumar.
Hambalya, hambalya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda maalintii koowaad oo ciidda ah. Waxaan leeyahay gobolka Hiiraan shacabka ku nool, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan kula dardaarmaa inay iscaawiyaan, inay isku gargaaraan, saan u gaarno barwaaqo. Qof kastoo tabaalaysan in loo gargaara. Ciidan ciideeda kalena waxaan rajaynayaa Soomaaliya xor ah, Hiiraana xor ah, insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqolaal shacab ah kula dugtay masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqolaal shacab ah kula dugtay masjidka Isbahaysiga ee caasimada dalka Soomaaliya kadib salaadii ciidda. Waxuu halkaasi ka jeediyay khudbad uu kaga hadlayay fadliga munaasabada ciidda iyo sidoo kale in loo dabaaldego markaasi ahmiyadda ay ku leedahay diinta Islaamka. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in la ilaaliyo nabadda, wadajirka iyo xasiloonida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay munaasabadani kusoo aaday xilli dalku ku jiro dagaal sifeyn ah, sida uu sheegay.
Dhammaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak, wakullu caamin wa antum bikhayr. Wixii ciidda ku habboonaa ee la dhihi lahaa sheekha ayaana yidhi, oo ay ugu weyn tahay in aan colaadda yarayno, oo walaalkaa haddii la yidhi 3 maalmood ka badan ha ka maqnaanin walaalkaa haddii ay wax idin dhex maraan, annaguna aan sannada kala maqannahay dadkeenna qaarkiis, meeshaas waxaa ku jirtaa islaha cibaaro loo baahan yahay in aad iyo aad looga faa'iidaysto wixii sheikha uu ka yidhi. Intaan kala maqnaanno, weliba aanan colaadda iska yaraynina, idaacadaha iyo maxaanku idhahdaaye baraha bulshada iyo meelaha aan farriimo aan habboonayn isaga farnahay sax ma aha. Qof walba asiga oo Ilaahay ugu dhowaanaya, asiga oo maalinta aakhira ee weyn ka fekeraya, walaalkaaga cafi, walaalkaa cafi, isaguna ha ku cafiyo. Qof walba Soomaalidu aan iscafinno walaalayaal. Maanta waa maalin aad iyo aad u macno leh, Ilaahay agtiisana macno weyn ku leh, annaguna aan farxad iyo wanaag aan ku ciidayna maanta. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa in la iscafiyo. Walaalkaaga a wax u qabtid cafi, cafi iyo saamix waa fiican tahay insha Allah. Adduunyo iyo aakhiro isla jiro ayay leedahay muxuu ahay cafintu ama saamaxaadda. Dadka bini'aadamka oo dhan diin kasta uu haystana waa isku raacsan yahay iscafinta iyo maxaanku idhahdaa saamaxaaddu in ay macno weyn u leedahay. Ma aha keliya inteenna muslimiinta ah, laakiin caalamkao dhammaado annaguna dadkii adduunyada ugu khayrka badnaayaan nahay. Marka inaan maxaanku idhahdaa iscafinahay waa saas. Taas markaan intaa uga baxo, dalka xaaladiisa iyo duruufihiisa in badanna waan ka hadalnay, waana dadka Soomaaliyeedna xog ogaal buuxa ayaan u nahay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto Ilaahay wuxuu ugu gargaaray oo ku manaystay oo naxariis ugu siiyey waxyaabo badan oo ummadaha caalamka jooga aanay haysanin. Laakiin annaga ayaana laga rabaa inaan aqoonsanno nicmadaa uu Ilaahay ina siiyey oo aan aqbalno oo aan u aragno kuwo fadli gaara Ilaahay agtooda ku leh inaan nahay. Laakiin haddii aan nicmadaas Ilaahay ina siiyey aan muxuu ahay xaasidnimo iyo isnacayb iyo maxaanku idhaha isjirxumayn iyo colaad iyo dhiigga oo aan daadinno, xoolaheenna oo aan si sharci darraha aan ku dhacno, ku kala qaadanno, ku kala xoogno, waxba ka duwanaamayna xayawaanka duurka ku nool oo midka xoogga leh iyo midka daciifka ah uu mar walba uu muxuu ahay baabi'iyo, uu cuno, uu dilo, uu eriyo. Bini aadanaan nahay. Ilaahay waxa uu abuuro dhan waxa uu noogaga duway caqli inaan leenahay. Walaalayaal Soomaaliyey, caqliga ha inoo soo noqdo. Wax kasta waa soo tijaabinay. 33 sanana cumriga bini aadamka wax ku dheer waaye ee wax yar ma aha. 33 sano cumriga bini aadamka ku weyntahay. Dhallinyaradan quruxda badanna in badan iga soo horjeedo, khayr Allaha siiyee, 33 sano ma gaarin. Dadkeenna waaweyn ee waayeelka ah waayo kuwa laga rabo inay u sheegaan wanaagga iyo quruxda iyo maxaanku idhaahdaaye waxa aan soo aragnay annagu iyo dhibka aan soo aragnayba. Wanaaggiina inaan doonno inaan isfarno, dhibkiina inaan iska dhowrno inaan isfarno, waayo waxa waajibka ku ah kuweenna waaweyn ee garkooda uu caddaaday oo in badanoo ka mida timahoodu ay tageen. Inta aan jirnay inteed kale in badanoo aniga aan ka mid ahay Nooma harin, laakiin Ilaahayaa garanaya maalinta maalinteena ku egtahay. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan, maxaan ku dhahaa, dhallinyarada, dhallinyaroy, waxbaad aragtaan social mediaha iyo idaacadaha iyo waxaad akhriseen iyo waxaad maqasheen intaba. Adduunyadu ummad dowlad la'aan ihi ma jirto, ummad dowlad la'aani ma jirto, ummad dowlad daciifa ku hoos noolaa kartaahina ma jirto. Lianna dowladda daciifka haddii aan laga shaqaysiinin oo aan xoog iyo xoolo iyo caqli aan laysugu geynin, marka dambe dowlad la'aanay ku dhammaataa.
Isla wararka ciidda ayaynu ku jirnaa. Soomaaliya iyo qeybo badan oo ka mid a Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagaga dabaaldegayaa Ciidulfidriga maalintiisa koowaad. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda dabaaldegyo loo sameynayo munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, kadib markii ay dhammaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan oo shalay ku ekeeda, taasoo dadka muslimiinta ee caalamka ay soo guteen waajibaadka soonka oo ah mid ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Dadweyne fara badan ayaa saaka u dareeray masaajida si ay u soo dukadaan salaada Ciidulfidriga, iyagoo intooda badan ku labisnaa dhar aada u qurux badan oo ay ugu talagaleen munaasabadda ciidda inay kusoo dhoweeyaan. Qaar ka mid ah shacabka oo wejigooda laga dheehan karay farxad aada u weyn ayaa warbixin kooban naga siiyey ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala duwan yihiin.
Maanta waxaa joognaa garoonka Xaawataake magaalada Beledweyne, kaasoo lagu oogay salaaddii ciidda Ciidulfidri sanadka 1444 Hijiriya. Waxay noo tahay maanta maalin farxadeed sida dhammaan islaamka ay ugu tahay. Waxaan halkan aan uga hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan waxa weeyaan Soomaalida inta luuqadeeda taqaana, si gaara reer Hiiraan waa u hambalyaynaya. Waxaa leenahay ciidul mubaarak calayna wacalaykum. Waxaan kaloon u mahad celinayaa bahda warbaahinta oo ayadana mataqaana nagala soo qayb gashay munaasabadan mataqaanaa ah oo aad in ciiddan Ramadaankan uu noqday Ramadaan dhammaan dunida islaamka la isla wada soomay, haddana ciiddii ay iswaafaqday. Waa nicma Ilaahay. Waxaa leenahay Allaha noo sii daa'imiye insha Allahu tacaala. Muslimiintana sidii mataqaanaa oo isku waafaqeen qalbigoodana Allah isku waafajiye insha Allahu tacaala. Waxaa leenahay ciiddan waa ciiddii farxadda, waa ciiddii iscafinta, waa ciiddii isxariirinta dhammaan insha Allah qalbiga in la isku furo.
Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walbay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan sii salaamaya ummadda reer Beledweyne inay ku ciidaan farxad, bashbash, barwaaqo. Ilaahaygiina soo waafajiyey inaan dhammaystirno Ramadaankii. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa hooyaday, walaalahay, ilmahayga, xaaskayga.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidulfidriga ee Ilaahay uu nagu wada ciidsiiyey annagoo ijmaaca oo dhammaan ummadda dhan. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan bulshaweynta reer Beledweyne waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambali.
Waxaan salaamayaa guud ahaan caalamka islaamka meel waliba joogaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa Ciidulfitriga. Sidoo kale waxaan si gaar u salaamayaa muslimiinta Soomaaliyeed meel waliba joogto. Waxaan si gaar u salaamayaa muslimiinta ku sugan Beledweyn. Ciid mubaarak. Ciiddaanoo ah ciiddii 1442aad ee islaamka, waxaa si weyn looga ciiday guud ahaan caalamka islaamka, gaar ahaan Soomaalida. Haddii aan ku soo laabano gudaha magaalada Beledweyne, sanadkii hore iyo sanadkan aad bay u kala duwan tahay. Ru'aantii garoonka waa garoonka marka ugu bulshada badnaa. Waxaa si waafaqsan bulshadu u hal mar wada soontay bisha Ramadaan, isla markaana si waafaqsan hal mar waxay wada ciideen ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu noogu kaalmeeyo wada jirka, naga ilaaliyo tafaruq.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda muslimiin Soomaalida ah, khaasatan reer Beledweyne, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Maxaa waaye maanta magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadda Nuurxabaad, ayaan ku tukanay salaada ciidda Ciidulfidriga. Kolley qof walba wuxuu la yimid acmaal Ramadaanka, acmaashiisa Rabbi aa naga aqbalo dhammaanteen. Marka waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta iyo Soomaalidaba kulli caam wa antum bikhayr. Haddii aynahay reer Beledweyne, maantay magaaladeena si fiicanaa looga ciiday. Kolley waxaan leeyahay maadaama bishii Ramadaan ay noo dhammaatay, Allah inaga aqbalo wixii camal ah aynu samaynay. Kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan ku mahadsan Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo nusukaana keena makaankan sharafta leh, waajibaadkiisa waajib ka mid ah aan ku gudanno.
Marka ciid mubaarak, ciid wanaagsan insha Allahu tacaala, khaasatan ummadda islaamka meel kasta ay joogto, khaasatan ummadda Beledweyne.
Maanta waxaa si fiican ugu ciidnay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Nuur Xawaad. Waxaana ku ciidnay, waxaan ku dukanay salaada garoonka Xaawo Taako, xaafadda Nuur Xawaad. Maasha Allah, ciidan ciid ka wanaagsan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan ciidan si wanaagsan ayaa loo wada ciiday. Waxaa u hambalyeynaa dhammaan ummadda reer Hiiraan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan oo u hambalyeynaa. Mideeda kale, ciidan ciidaha kale waxay noogu duwan tahay, ciidihii kale waxa ku iidi jirnay bannaanada oo biyo baxaya magaalada ka jiri jirtay, laakiin hadda ciidan waxay noogu duwan tahay, maasha Allah, si wanaagsan aan wada ciidnay.
Ciiddeeda, ciidan ciiddeeda kale bashbashii barwaaqo. Waa maanta si wanaagsan ayaa loogu ciiday magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Nuur Xawaad, garoonka jaayga Xaawataakaan ku dukannay. Waa ciid aan la isku khilaafin dhammaan dadka reer Beledweyne, gaar ahaan maxaan kuu sheegay dadka reer Nuur Xawaad si fiican ayay u iideen, maasha Allah. Waa soo dhaweynaynaa. Waa halka ciid oo bilaa khilaaf lagu wada iiday, bilaa khilaaf soonka lagu wada soomay. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Koox burcad Koonfur Afrikaan ayaa waxay meelo ka mid ah dalkaasi ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah ganacsatada ka shaqeysata waddankaasi, iyagoona kadib dilka goobta ka baxsaday. Muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay ayaa waxaa lagu magacaabayay, Allah u naxariistay, Axmed Daahir, waxaana lagu dhex toogtay bartamaha xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee magaalada Johannesburg ee lagu magacaabo Mayfair. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dilka kadib ay goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika, kuwaasoo sameeyey howlgallo, balse kuma aysan guuleysan inay soo qabtaan kooxihii ka dambeeyay dilka. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool waddankaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ka walwalsan yihiin dilalka lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka shaqeysata waddanka Koonfur Afrika, waxaana dilkan uu kusoo aadayaa xilli ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa sanad walba si joogta uga dhaca dilal, dhaawac iyo sidoo kale boob loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana jirin ilaa iyo hadda cid iska xil saartay wax ka qabashada falalkaasi oo labadii sano ugu dambeeyey ama 10kii sano ugu dambeeyey si aada ugu faafayay magaalooyin ku yaala waddanka Koonfur Afrika.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidda ugu hambalyeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka oo hadal kooban jeediya ayaa sheegay in ciidanku ay ku ciidayaan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay ku baacsanayaan ururka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa waxa uu ugu baaqay in ay sii laba jibaaraan dadaalka ay ku jiraan iyo xoreynta ay ciidamadu ay xoogga dalka ay uga saarayaan ururka Al-Shabaab.
Ciid mubaarak guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishiisa, saraakiil xigeenadiisa, alifleydiisa, dableydiisa iyo dhammaan xaasaskooda iyo caruurtooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan waxay ku soo aaday waqti ummadda Soomaaliyeed ay kula jirto dagaal khawaarijta, ciidamadana intoodii badan ay jiraan furimaha dagaalka. Waxaan leeyahay geesiyaasha qaranka ee ku maqan in ay maaragta bedqabka shacabka Soomaaliyeed ay xaqiijiyaan, waa mahadsantihiin. Ciiddiinana meelaha aad ku ciidaysaan farxad ku ciida. Aada iyo aad ayaan maaragtaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ciidamada qalabka sida meel walbo ay joogaan, ciiduku mubaarak, waana mahadsantihiin.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: ciidamada RSF ee Suudan ayaa waxay sheegeen inay ogolaadeen xabad joojin gaaraysa 72 saacadood, taasi oo la xiriirta howlaha biniaadantinimo iyo ciidamada iyo markaasi ciidda muslimiinta ee Ciidulfidriga. Magaalada caasimadda ee Khartum waxaa gelinkii hore ee Jimcaha maanta ka dhacay qaraxyo iyo duqeymo, mana jirto wax wadahadal ah oo kasoo baxay ciidanka iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan. Kuma xusin xabad joojinta hadalada horey loo duubay oo la dhigay barta Facebooka ciidamada. Dagaalkani u dhexeeya ciidamada RSF iyo ciidamada Suudan ayaa waxauu qarxay Sabtidii, taasi oo meesha ka saartay qorshihii caalamku taageeray ee lagu guuri lahaa dimuqraadiyadda rayid ah, 4 sano kadib markii xukunka laga tuuray Cumar al Bashiir oo ahaa mudaharaadyo, kaasi oo mudaharaadyo waaweyn oo 2 sano ah kadib afgembi military lagaga tuuray xilka. Ugu yaraan 350 qof ayaa lagu dilay loolanka dhanka awoodda ah ee u dhexeeya hogaamiyaasha hor isbaysi oo markaasi xukunkii militariga xilka kaga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir. Guud ahaanba wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaan taasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabad.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen, in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir ayaa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.